Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo wehelinaya ku-xigeenkiisa ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu tababar si weyn loo soo agaasimay uga furay agaasimo waaxeedyada iyo guddoomiyaasha laamaha Baanka Dhexe. Tababarka oo ku saabsanaa hogaaminta baananka, gaar ahaan wadamada baanankoodu ku shaqeeyaan shareecada Islaamka, oo muddo 3 maalmooda ka soconaya magaalada Hargeysa, islamarkaana ay bixinayaan khubaro u dhalatay wadanka Suudaan, ayaa Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe, oo isagu ugu horeyn madashaasi ka hadlay, waxa uu dardaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee tababarkaasi muddada 3da cishaa uu soconayo.
Waxaynu u joognaa tababar heer sare ah oo ay noo soo jeedin doonaan laba khabiir oo ka yimid dalka Suudaan, Doctor Taariq and Doctor Galaal. Tababarkan, sidii la sheegay, Mukhtaar sheegay, runtii madaxda sare ee baanka ayaynu ugu talagalnay inaynu ku dhisno aqoonteenna. Waxaa la yidhi faaqidu shay laa yucdiih. Haddaynaan inagu isdhisin, intay naga hooseysana dhisi mayno. Marka si shaqadaynu qaranka u haynaa u wanaagsanaato, waajibaadkayna saarana aynu uga soo baxno, ayaa lagama maarmaana inaynu mar kasta kor u qaadno aqoonteenna. Aqoonna waxaa ugu qiimo badan qofka in la kobciyo xirfadihiisa shaqo amba skillska, job skillska waxa la yidhahdo. Taana wuxuunbaa kobcin kara cid dee qofka ka aqoon badan oo khibrad u leh oo majaalkaa markaa muddo dheer ku soo jiray. Marka runtii labadan dictoor ee inala joogay, martida inoo ah, waddan fog bay ka yimaadeen oo dee waddanka Suudaan aynu walaalaa nahay. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqanaa, waayo we would like to welcome our brothers from Sudan, Dr. Tariq and Dr. Galal, the time they give us to deliver this training. Waxa weeye aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Masaafada looga yimid iyo khabiirada inoo yimid aqoontoodu waxay ku tusisaa ahamiyadda aynu tababarkan u qabno. Marka waxaa laynooga baahan yahay 3da cisho maanta iyo labada cisho ku xiga inaynu ka faa'iidaysano. Waxa weeye furasku iyo jaanisku dee marmarbay ku soo maraan. Marka haddii aan sida ugu fiican aanad uga faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa inayna kugu soo noqon. Marka madaxda baanka dhexe waxaan ka codsanayaa inaynu saddexdaa cisho si fiican uga faa'iidaysano. Tababarku runtii dee nimankan waa niman khabiira ah oo dhaqaalaha, Islamic finance, oo dee PhD bay ku haystaan iyo human developmentka waxa la yidhaha, muddo dheer dheer ayay ka soo shaqaynayeen. Marka waa laga yaabaa inayna 3 cisho baahidaynu aqoon u qabno inayna ku fillayn, laakiin haddii si fiican aynu uga faa'iidaysano, waxaa laga yaabaa inaynu wax badan kala hadno. Marka wuxuun baan madaxda halkan fadhida ka codsanayaa inaynu fully participation samayno oo ka faa'iidaysano wixii su'aale la qabo iyo wixii aynu isleenahay talow shaqadaa a haysaan xirfadaha nooceeyabaa sii wanaajin karaa, hadday tahay taynu inagu baan dhexe ahaan hayno iyo hadday tahay tay hayaan bangiyadaynu inagu maamule, commercial bank waxaa la yidhaha. Marka runtii waa tababar qiimo inoo leh, waa tababar aynu doonayno inaynu wax badan uu hadhow ka taro shaqadaynu qaranka u hayno. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin runtii kasoo qaybgalkiina. Labada dictoorna waxa weeye haddii English loo baahdiyo haddii Carabi loo baahdaba, labadaba insha Allah waa isku weydaarsan kartaan munaaqashada iyo doodaha. Tobigyo aad iyo aad u qiimo badan bay ka hadli doonaan ay hogaamintu qayb ka tahay, Islamic bankiska, xidhiirka ka dhexeeya central bank iyo bangiyada uu maamule commercial banka, Islamic supervisionska. Waxyaabaha kale ee aad ay specializedka ugu yihiin waxaa ka mid a iyada laftigeeda Insurance waxaa la yidhaha Islamic insurance, iyada laftigeeda haddii wax su-aal loo baahdo waa la weydiin karaa. Marka shirku waa inoo furan yahay. Walaalkay Fosio isaga laftigiisu qayb ka ahaa inay nimankan inoo yimaadaan, isagana waynu u mahadnaqanaa. Labada doctorna runtii waynu u mahadnaqanaa, Doctor Jalaal and Doctor Taariq. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.